Baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraa'id ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qabweynoo iswaxwaaxa muu ahayn, wuxuu hayeyba.
Nin dhiblana ma ahayn oo dhibta ma jeclay, waa inoo adeegi.
Calculators. Isagu calculator uma baahnayn.
Marxuum Cismaan Axmed Cismaan Indhoole oo markaa madalo badan oo Somaliland bartan ay ku xustayna goobjoog ka ahaa.
Nin qaran wuxuu ahaa, nin dadka uu dadku ka nabad galo.
Nin maamulka ku adag oo si xeer waxa ay dowladda ay dhigatay ee dhaqan ee maaragtay sharciga ah aan ka leexleexan.
Mar kastaan runtii aan isu nimaadno si wanaagsan buu isu dhoweyn jiray. Aniguna runtii waxaanaan jecelahay buu ahaa oo qiimo badan leh, qiimo ku leh taariikhdii SNM, qiimo ku leh taariikhdii Somaliland, qiimo ku leh markii dambe aanu la soo noqonay xornimadeenna. Nin buu ahaa runtii maaragtay asxaabu sharaf.
Jidaan markaa aanu shirar ka bilownay in la qabto. Shirarka markaa waxaa dee noo guddoomin jiro guddoomiyeena Cismaan.
Ingiriisku tegayey, markaasaa la iga dhigay guddoomiyihii u horeysay ama barasaab ee Somaliland oo dhan oo markaa isku duuban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij documentary oo aanu kaga hadlayno taariikh nololeedkii hogaamineed, halgamaa, siyaasi, diblomaasi, aqoon-yahan, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Cismaan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Cismaan Indhoole. Cismaan waa barasaabkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato 1960-kii, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa sarkaalkii kala wareegay gafanarkii Ingiriis ee markaas isagu ka talinayay Hargeysa, islamarkaana calankana kala wareegay. Cismaan waxaynu ku eegi doonaa documentarigan muddo ku siman 99 sannadood oo uu jiray. 1924-kii buu dhashay, 2023-kiina Hargeysa ayuu ku geeriyooday Cismaan. Documentarigan waxaa ku daawan doontaan mas-uuliyiin, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, saraakiil iyo halgamaa in badan ay soo wada shaqeeyeen, hadday noqon lahayd qaar ay isku da ahaayeen, qaar ay shaqada isku soo gaadheen iyo qaar iyagu markaasi ka warramaya sidii ay u yaqaaneen dhaqankiisii, akhlaaqdiisii iyo weliba cibaadooyinkiisii iyo dhinacyadii kale ee uu markaasi ummadda la wadaagi jiray. Haddaba Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo soo noqday DC ama guddoomiye degmo, gaar ahaan degmooyinka Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa, markii dambena sidaan hore idinku sheegay barasaabkii Hargeysa noqday, shaqooyin badanna soo qabtay ilaa heer diblomaasi oo uu ambasador noqday, agaasimo guud iyo weliba guddoomiye markaasi hogaamiye xilligii SNM. Waxa aynu eegi doonaa waa kuma Cismaan Axmed Xasan.
Sida la igu yidhi, ileen qofna isma oga markii uu dhashay, ee sida la igu tilmaamay berigaana dee dadka wax yar baa wax qori jiray, ee 1924-kii ayaa la igu tilmaamay inaan dhashay. Miyiga ayaan ku dhashay, inkasta oo reerka iyagu reer Burco ahaayeen oo gobolka Burco iminka ee Togdheer aanu ahayn, haddana markaa meel kasii shishaysa oo aan u malaynayo iminka Sool in la raaciyey ayaa la yidhi waan ku dhashay. Reerku laba bahood baanu ahayn. Bahda anigu aan ku jiro waa iyada yaraa, waxaanu ahayn laba wiil iyo laba gabdhood. Bahda naga weynina waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh. Aabbahayo Allah u naxariista iyo saddex ninay walaala ahaayeen. Kiiniyay markii hore tageenoo way ka soo noqdeen. Laba nin kamaba soo noqonina, waa ku dhinteen.
Marka markii aan muddo joognay, 6 jir ahaa, ayaa awowgayo malcaamad macallin noo qabtay. Wixii uu halkaa deganaa ee reerka ahaa ayuu u dhigi jiray. Markaana berigi dambena macallinkii waa naga tegey. 1933-kii ayaa aniga iyo nin kaleo aan walaalanahay aabbahay Cadan la geeyey. Nasiibkaygu aniga wuxuu ahaa in aan helay la igu daro malcaamad diinta iyo carabi ah, oo iskuullada Cadanna markaa mid keliya dowladdu lahayd, kaasina halka iminka elementaryga inooga dhigan ayuu ahaa. 3 sannadood markaan iskuulkaa ku jiray ee carabi ahaa ayaa la yidhi halkan la dhaafi maayo, dowladdiina iskuullo kale ma leh. Marka ayaa waxa aabbahay i geeyey iskuul lacag lagu galo oo ay leeyihiin miishanku, baadiriyaasha leh, waxaana loo yiqiin baadiriga Tawaahi, la odhan jiray Marist Brothers School, markii dambena St Anthony College loo bixiyey. Taa waxaan uga dan leeyahay rag dadkii soo maray waa garanaya. Halkaa waxaan ku jiray 5 sannadood. Markii dalka Talyaanigu waa kii qabsaday 1940-kii, Ingiriiskuna waa kii kusoo noqday 1941-kii. Markii 41-kii Ingiriisku kusoo noqday ayaan dadkii doonayey inay dadka dalka u soo shaqeeyaan ama ka shaqaystaanba ahaa ayaan ahaa. Markaana waxbarashada iskuulladii waddanka gudihiisuna ma jirin. Waxa dibadda wax ku soo bartayna intaa Cadan iyo in Ingiriisku u diray Suudaan ayay ahaayeen. Jagada aan markaa soo galayna karaani bay ahayd, karaaninimadana u roonayd. Muddo markaan joogay ayaa imtixaan ba laga qaadi jiray karaaniyaasha si ay derajada ku jiraan mid ka sarreysa loo helo. Waxaa nasiibkaygu ku wanaagsanaa, waan imtixaankii halkii ugu hooseysay waan ka bilaabay, sanadkii xigayna kii ku xigay, 2 sannadood ka dambeysayna halkii u sarreysay, oo markaa imtixaan dambe aanu ii hadhin. Markaasaan karaaninimada waa jagooyinka u bannaanaa, shaqooyinka u bannaanaa Soomaalida ayay ahaayeen. Waxaana markaa la kulantay iyadoo Ingiriiskuna doonayo in Soomaalidu ay soo gasho maamulka sare. 1950-kii ayaa Suudaan la ii diray. Waxaanuna jaamacad Khartuum oo markaa loo yaqaano Khartuum College, Khartoum University College ayaanu tagnay. Sanad ayaanu ku jirnay maamulka ayaanu waxaana loogu talagalay Suudaanta loogu talagalo, qaarna shaqaday ka soo baxeen sidayada, qaarna iskuulladay ka soo baxeen oo jaamacadday ka soo dhammaysteen 3 sannadood ah. Sanad markaanu joognay ayaan soo noqday waddanka. Markaa jago meel dhexaad ah oo dee karaaninimana ka sarreysa, laakiin maamulkii sarena aan gelin ayaan muddo joogay. 1953-kii ayaa dowladda hoose la bilaabay. Aniguna ka Hargeysa ayaan bilaabay. Allah u naxariistay nin la ohan jiray Axmed Maxamed Nuurna Berbere ayuu ahaa. Daarta Hargeysa ee dowladda hoose iminka waxaan u malaynayaa looxii inaan laga goynina ay ku taallo. Maalinta la furay ay maalinta ahayd. Anigu fuliyaha ayaan ahaa, meeyarna wax ka dhigana waxa ahaa DC-ga. Muddo markaan halkaa waday ayaa 1956-kii aniga iyo nin kaleeda Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaa dhulka Ingiriiskana loo diray. Jaamacad Edinburgh ayaanu tagnay. Maamulka administration, Soomaali baan ku sheegayaye, public and social administration ayaanu dhiganaynay. Sanad markaanu joognay ayaanu ka anagoo doonay mid kale ka hasareeya.
Jaamacadda Oxford la yidhaahdo ayaanu nimi. 2 sannadood ayaanu ku jirnay. Markaanu soo dhammaysanay 59-kiina halkanaan waddankan ku soo noqday. Markaana hortay saddex nin oo Soomaaliya DC ahaa, Allah ha u naxariistay, waxaa ugu horreeyey Iimaan nin la odhan jiray iyo Antoni Mariano. Markaana Booramena waxaa laga dhigay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamo, isagana isagu Booramuu joogay. Anigana waxaan DC ka noqday Ceerigaabo. Axmed Jaamac Cabdille Jingeli loo yaqaanina waxaa laga dhigay DC Laascaanood. Aan soo gaabiyo ee doorashadii markii ay dhacday February 1960-kii, oo hadalkuna u joodo in Soomaalida la siiyo madax bannaan, ayaa saddexda district ee kale, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Ingiriiska ayaa joogay. Ayaan Burco la iisoo bedelay. Anigu 2 bilood ayaan joogay. Markaana Juun markay noqotay ayaa Ingiriisku tegayey. Markaasaa la iga dhigay guddoomiyihii u horeysay ama barasaab ee Somaliland oo dhan oo markaa isku duuban. Lix degmo ayay ahaayeen, waddankuna isku midun buu ahaa. Waxaan joogay ilaa 1961-kii.
Waxaynu u qaadi doonaa 30 30 sano oo aynu ku eegi doono taariikhdiisa, 1924-kii ilaa 1964-kii, 1964-kii ilaa 1994-kii, 1994-kii ilaa 2023-kii oo ah markii uu geeriyooday Cusmaan. Intooda badan mas-uuliyiinta, diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanka barnaamijkan ku jira waxay ka run sheegayaan waxyaabihii ay u soo joogeen. Bal aynu ku horeyno xorriyadda iyo xilalkii uu ummadda u hayay, shaqooyinkii uu qabtay iyo weliba dadkii la soo shaqeeyey xilliyada xorriyadda iyo waqtiyadii ka dambeeyey.
Horta cilaaqaad wanaagsanna wuu ka sameeyey dowladda Ingiriiska, oo dowladda Ingiriiska runtii way noo heelanayd, albaaba nagama xidhnayn. In badanna isaa u sabab ahaayo Waa qof yaqaana protocolka iyo hadalka iyo dee waa nin diblomat ahaan jiray.
Diblomaasiyadda.
Ayuu ahaan jiray runtii. Marka waxaan ku xasuustaa runtii xagga maaragtay ka shaqeynta cilaaqaadka dowla innaka iyo dowladda Ingiriiska wuu aad iyo aad uga shaqeeyey.
Marka hore Cismaan, waxay la tahay dee wax badan baad barnaamij ka qabatay oo kolley qofku ahaa iyo xeerarku soo baray iyo waxaasoo dham imika inay duuban yihiin. Haddana se meelaha laysdul taagaa oo kaalma aan la dhaafi karin ayaa jira. Kaalmaha aan la dhaafi karin waxa ugu weynaa Cismaan wuxuu ahaa Somaliland markii ay gobonimada qaadatay 26-kii Juun oo imika inagu soo socota ee beerta xorriyadda calanka laga taagayey, ninkii laba ninbaa ayaa markaa isweydaarsanayay xorriyaddii Somaliland, ninkii markaa qaabilayay iyo ninkii Ingiriiska markaa u joogay halkaa isaguna qadimayay. Labadu markaa laba calan baa la isweydaarsanayay. Markaa Cismaan wuxuu markaa ninkii halkaa u taagnaa calankii ka nasiib kana saar, ninkii halkaa marka calanka laga taagayay Hargeysa markaa barasaabka ka ahaa. Marka waxa weeye ninka halgankaa weyn iyo maalintaa weyne taariikh ee Somaliland ay leedahay ku suntan buu ahaa, goobjooga uu ahaa.
Marka taariikhdiisii dee taariikhdiisi way weynta, waa ballaaran tahay. Cismaan wuxuu ahaa nin raggii yaraa ee Cadan ka soo garaajood garoobay, markii dambena galay civil servantkii Ingiriiska ayuu ahaa. Wuxuu ahaa baarlamaankii ugu horeeyey ee Somaliland ay yeelato ayaa ka dhigay, u dhiibay, maxaan ku dhahdaa, mansabkii ahaa
Gafarnarka Hargeysa, barasaabka Hargeysa.
Barasaabka. Marka isagaa actually isagaa ugu horeeyey markii Ingiriisku inaga tegayey, isagaa topka ahaa, isagaa topka ahaa.
Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta. Baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraa'id ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qabweynoo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna, waa toddobaatanadii markaan ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayey xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markaa dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray.
Horta wuxuu ahaa ninkii Somaliland Ingiriisku ku wareejiyey ee maalintii calanka barasaabkii dalka la wareegay magaalada Hargeysa iyo gobolkan Maroodi. Markaa isla gobollo maynaan hayn baan filaya markaa waan yaraa.
Allah u naxariisto marxuum Cismaan Axmed Cismaan Indhoole, oo markaa madalo badan oo Somaliland bartan ay ku xustayna goobjoog ka ahaa, wuxuu calanka ka qaaday Ingiriiska.
Guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dhari, oo isku waqtina ay ahaayeen da ahaana isu dhowaayeen, ayaa mar magaalada Burco uu jaamacadda magaaladaasi Burco kula kulmay. Waxa uu ka waramay oo uu ka hadlay Cismaan waxyaabaha uu ka yaqaano.
Dowladihii rayidka ahaa xilal ayuu ka soo qabtay, maxay ahaayeen?
Xaggii inay agaasinkii maamul dowladeed, inay dowladihii kale safiir buu ka noqday, DG buu ka noqday. Meel walba dadkii markaad eegto inay wada shaqaynayeen, nin maamulka ku adag oo si xeer waxa ay dowladda ay dhigatay ee dhaqan ee maaragtay sharciga ah aan ka leexleexan ayuu ahaa.
Allah yarxamee, waxaa ninkan Ilaahay dee cimri dheer buu siiyey oo maaragtay dee waa ninkaa isagoo
90 iyo
60kii, halgankii 60kii ee gobonimada dee isagoo calankii taagay, isagoo taa ku suntan ayaa haddana waxaa u suura gashay mar dambe halgan cusub oo labaad oo Somaliland oo la bilaabayo inuu hormood ka noqday, oo halkii laga unkayay Sacuudi Arabia ahayd inuu markaa guddoomiye ka ahaa.
Cismaan Axmed Xasan waxa uu ka mid ahaa toddobaataneeyo isugu jira agaasimayaal guud, maareeyaal iyo saraakiil sare oo dowladdii kacaanku ay bartamihii toddobaatanaadkii, 74kii iyo 75kii ay xilalkii agaasinimo ka qaaday.
63 agaasime
Ayaa la eriyey
oo uu Cusmaan ku jiro ayaa la eriyey. Siyaad Baruu ahaa.
Siyaad Barre.
Leanno Siyaad Barre civil service waxa la deep state, deep state, dowladda qotada dheer. Siyaad Barre ma rabin deep state. Dadka kan le aqoonta dowladda deep state baa la yidhaahdo, ilaa ay retirement galaan mamnuuc. Mid mid waa jiraa, mid mid waa jiraa civil servantka lagu magacaabo political appointee. Eeg hadda, kaa xukuumadda timaadaa way bedeli kartaa. Masalan eeg safarada oo kale, kii lagu magacaabo political appointee oo aan ahayn ku jirin, maxaan ku dhahdaa, civil servantka, isaga lama bedeli karo, laakiin kii political appointee waa la bedeli karaa.
Markii isaga iyo saraakiisha kale dowladdii kacaanku ay xil ka qaaday 2 sano kabacdi, waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna tegey magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Halkaa shaqooyin ayuu ka bilaabay, waxaana uu halkaasi isku dubariday jaaliyaddii halkaasi joogtay ee Soomaaliyeed.
Sagaal oday oo Cusmaan gurigu ku jiro ku turbi jiray, oo hadda jeer Soomaalidu turub ku ciyaari jiray.
Turub ku ciyaari
Qabyaaladdu hadda jeer waxay dee waa marka laysku baranayo dalka ee reerkan maaragtay bariga dege ee Habar Jeclana wada ahaa sagaalkuba. Madaxdii markaa inay muxuu ahaa dalkii Somaliland la odhan jiray, Ingiriiskaba laga soo bilaabo ilaa iyo Afweyne ka hor, reer maaragtay reerkan beeshan dhexe madaxdii ugu badnaydna ahaa, hadday wasiir noqoto, hadday noqoto DG, hadday safiir noqoto, hadday judge noqoto, intaba lahaa, ayuu Maxamed gurigo guri ay ku turbayeen ugu yimid. Marka magacyadooda iyaga dee foxka maanta maaha oo inaan necessary maaha inaan sheego, taariikhyo badan baan laakiin ku sheegay. Cusmaan markaa markii ay la qaateen ayaa Cusmaan halkaa loogu dhiibay hogaankii markaa halganka. Halganku markaa magac ma lahayn.
Sidaan kuu sheegay, Cismaan dee waxaa ninka noogu weynoo isagaa shirarka noo guddoomi jiray. Meel keliyana kamaanaan Maanaan fadhiisan jirnay, waanu wareejin jirnay guryaha si aan dee meel keliyaba mar haddii bartilmaameed looga dhiganin. Kolka intii ugu horreysay ee aanu annagu gudaha iyaga isweydiinaynay, dadka diiwaan gelinaynay, tallaabooyinka la qaadayo weydiinaynay, jariidada aan kuusoo sheegayo markaa markii dambena layidhi waa inaynu arrinta kor u qaadnaa. Xajkii markaa ugu horreeye la yimi ayaanu dadkii dabeedna odayaal ugu waaweynaayey wixii siyaasiyiina markaa yimi ayaanu marti qaadnaanu la kulannay. Dabeed markii aan u waranay way nagu dhiirigeliyeen, waxay yidhahaan warwada arrinta maaragtay, ninkani nin ku joogsanaya maaha gudaha waxa laga sameeyo, waayo dee waa ninkaa cadowgaah uu ku cadaadinayaa. Annagiina dee haddaanu nahay dadkii ama ganacsatada ahaa ama waayeelka ahaa, dee iminka halkaa waxaanu ka samayn karaynaa ma jirto. Marka arrintaasi waa arrinta keliya iminka badbaadadeenu ku jirta wada bay nagu yidhaah. Haddaad noqotaan xidhiidhana dee waanu samayn doonaayo rag dee fara badan oo dalka jooga ayaynu oo dee ama nimanka xukuumadda ku jira ama debadaba jooga ganacsatada baynu samayn. Sidaa markii qoladii aanu isu aragnay noo dhiirigeliyeen arrintii, sidii ayaanu ku wadnay. Markaanu arrintii 80kii markuu dhammaaday ayay noqotay markaa in dee anigu xilligaa 80ka akhrikiisiiba sidaan kuu sheegay markii hore baxayba in cid iga soo dababaxdo. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa markaa diyaar ahaa oo iga daba yimi. Qoladii kalena iyagu halkaasay noqotay meesha ugu weynee halganka saldhigga u ah, hadday noqoto kaalmadiisa iyo lacagta lasoo ururinayo, iyo hadday noqoto arrinkiisu halku ka go-ayaaba, waxay ahayd Sacuudiga iyo guddida halkaa markaa joogtay Cismaan uu ka ahaa guddoomiyaha.
Cadaadiskii weynaa ee ku dhacay kadib, rag iliitahoo isagu ka mid yahayoo Axmed Ismaaciil Duqsi ka mid yahayoo Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi uu ka mid yahayoo Doctor Cabdisalaan kani uu ka mid yahayoo rag meesha joogay, Axmed Kayse ka mid ahaa. Qisada Axmed Kaysena isagaa iiga sheekeeyey. Cismaan abaabulay dee unugii ugu horeeyey dee aan iska dhicino
halganka taliska Siyaad Barre.
Siyaad Barre.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa asaasayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaalida ee SNM, waqti badanna ay soo wada shaqeeyeen, magaalada Jiddana ay wada joogeen, islamarkaana isagu dhinaca magaalada Riyaad jaamacadaha waaweyn ee halkaasi ka jira macalinka ahaa, ayaa waxa uu ka waramayaa bal taariikhda iyo waqtiga ay wada qaateen Cismaan Axmed Xasan.
Cismaan waxay isu ka aroosay Sacuudiga markaan Sacuudiga tegey. Hadee ilaa anigu nin yar baan ahaa moogtay, dee markaa ninkaa barsaabka ahaa buu ahaa xilliga anigoo dee iskuulka daba kuma jira. Marka markii aanu bilowgii aanu usoo wareegay Jidda, aan kasoo wareegay Riyaad, aanu shirarkii ugu horreysay Cismaan ayaa Cismaan isuuka ay horreysay. Sidaa tidhi, horta Sacuudigu dee laba inta aad baynu u joognay, saddex meelood baana dadku dee u badnaayo, waa dhinacan Jidda iyo ilaa Xijaaz oo Yumbuc iyo ilaa Khamiis iyo intaa, iyo Riyaad oo dee intii dhexdiya, iyo Sharqiyo oo Damaam iyo Dahraan iyo dhulkaasi. Marka anigu waxaan joogay markii hore Riyaad baan joogay, jaamacadda Malik Sacuud la yidhaha ayaan markaa ka shaqaynayay. Maxamed Naji, Maxamed iyo Cismaan iyana waxay joogeen Jidda. Dee markaa fikradda markii hore aanu soo qaadnay, aniga Maxamed Xaashi iyoba ayaa soo qaadnoo nidhi aynu bal arrinka dee wax isweydiino aynu nimaadno. Dabeed qoladeedii Riyaad joogtay oo rag doora ahaa waanu shiray. Kolkaa waxaanu nidhi inagu haddaynu nahay reer Riyaad, qolada Jiddaa marinkii oo dadku isugu imanaya laga maarmi maayo halkaa markaa inaynu aynu ula tagno. Weliba rag baabayno wayna joogo moogtay, labada dhinba way joogeen, laakiin halkaasaa sidaan ku sheegay dadku ku badnaa. Dabeed markaa waxaa dhacday, anugu waaba shaqadii aan ka hayay jaamacadda Malik Sacuud waan ka bedesho, Malik Cabdilcasiis jaamacad leelo Jiddo ku taala ayaan usoo wareegay si arrinta halkaasi aanu uga wadno. Dabeed markii aan jaamacadda Malik Sacuud, Malik Cabdilcasiis aanu nimi, Waxaa noo suura gashay markaa inaanu raggii halkaa joogay aanu kulanno. Marka dee ragga ma wada xasuusan karo, dee waa tiradoodu way badan tahay, laakiin dee ragga markaa aanu hawshii ku galay waa aniga iyo Maxamed Xaashi Cilmi, Allah arxame. Ragga badidiisii imika way dhinteen, moogto. Dee waa Cismaanaynu ka hadlayno, waxa weeyaan Cumar Meygaago macalin ahaan jiray inuu hadlayno, waxa weeyaan Xasan Khaliif inuu jiro, Siciid Cabdilaahi aan kuu sheegayo, Dundumo ninkii odhan jiray, Axmed Keyse oran, Axmed Keyse laftiisa waxaa ka mid ahaa, Sheekh Yuusufkii isagoo qalada shaqeeye jooga, Sheekh Yuusuf ka mid ahaa. Ragga aad arkaysa dee maamulayaasha waaweyn iyo macalimiinta waaweyn ah. Anigu dee dhammaantoodba waan ka wada yeelaa, dee markaasuun arrinkan u danaynayo oo xiiseynayay. Rag kaloo iyaguna waxaa jiray dee aqoon-yahano, nin Axmed Zaki loodhan jiray iyo isaguna nin kaloo Maxamed Yuusuf Cartan la yidhaha iyo niman caynkaasa iyaguna jiray oo aqoon-yahano arrinta Beer Geeldaad waad ii sheegayo iyo niman caynkaasaa jiray. Marka labadii dhinacba sidaasaanu ayaanu markaa isugu keennay oonu Jiddo ugu nimi. Jiddaanu markaa aanu shirar ka bilownay in la qabto. Shirarka markaa waxa dee noo guddoomin jiro guddoomiyeena Cismaan Axmed dee ayaanu isagaa Cismaan baa dee noogu weynaa. Waxaanu nidhi shirarka sidee markaa waa 80-kii weeyaan. Waxaanu markaa doonaynay inaanu isku xidhiidhino marka xajka la imanayo, dadka imanayo iyo dad halkan hawshii aanu ka wadnay. Marka kolba guri baanu ku shiri jirnay oo aanu intaanu isugu nimaadno aanu dee talada waxaynu qabanayna isweydiinay. Waxyaalaha ugu horreysay aanu qabanay waxaa waxoogaa lacag oo aanu ururinay waxaanu u diray Ingiriiska in bal markaa hadda marka ugu horeysa qoraal oo bal la sameeyo, lagu soo saaro.
la sameeyo Ambasadar Aadan Muuse Jibriil oo dhinaca kalena qoraa ah waxa uu sheegay in magaalada Qaahira ee dalka Masar ay sanadkii 1965-kii ku kulmeen. Markaa Cismaan wuxuu ahaa safiirkii Somali Republic ku joogay dalka Faransiiska, wuxuuna ka yimi Baariis.
Anigu Cusmaan Axmed Xasan Axmedow markii iigu horreysay horta aan arkay Qaahira markaan ardayga ka ahaa ayuu isagoo safiirka ah Baariis Faransiiska ayuu booqasho ku yimi. Marka annagoo dhowrahoo ardayahoo halkii safaaraddii Soomaalida ee Qaahira, Duqi meel la yidhaahdo, ayaanu anaguna saddex baanu ahayn baan u malaynaya, ayaanu nimi. Markaasaa isagu iriddaanu ku kulannay, iridda safaaradda, isagoo kamaradii movementka ahayd garabka ku sita. Markaasaa la waa Cusmaan Indhoole. Markaasaan anigu salaamay, markaasaan isu sheegay. Dee qaraabana waanu ahayn Cismaanoo hooyadii, yani eedadii saddexaad baa dhashay Cismaan. War markaasuu yidhi wuu gartay markaa family ahaan iyo oo halkaasaan isku salaamay.
Waa sanadkaasi lixdameeyadii dhexdiisii miya?
Maya, ee waxa weeyaan waa lixdan iyo 65-tii baan u malaynaya ahayd.
toddobadii meelaha miya? Sacad Cali Shire oo xilal wasiirnimo ka soo maray dowladihii hore ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu ka warramay wakhti ay wada qaateen islamarkaana ay wada shaqaynayeen Cismaan Axmed Xasan. Waxa uu ka hadlay Sacad aqoonta uu lahaa Cismaan Axmed Xasan.
Intii aan isnaqaynay markii horena, intaanan dowladda aanan soo gelina, dee xafiiska SNM-ta noo joogi jiray, madaxa xafiiska SNM buu ahaa. Wada shaqayn baan lahayn. Berigaa waxaan ka shaqayn jiray hay'ad la odhan jiray Somra, oo niman dhalinyaro badan, dhakhaatiir, Samsamna way ku jirtay, Samsam Cabdi.
Samta Cabdi Aadan.
Waa ku jirtay, ay sameeyeen baa markaan waddanka tagay aan kala shaqayn jiro, dadkan wax ka ururin jiray si aan u taageero dhakhaatiirteenii dadka dee daaweyn jirtay.
Gudaha joogtay.
Ee gudaha joogtay, ya hawdka.
Hawdka joogtay.
Marka waanu wada shaqayn jiray, halkaanu ka wada shaqayn jiray. Markii dambena dee dowladdaanu ku wada jiray.
Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergel ayaa waxa uu ka hadlayaa saddex shay oo Cusmaan caan ku ahaa.
Mid waxa weeye cibaadadiisii iyo dhaqankii Soomaalida Dhaqanyahankiisa, siduu dhaqanka u ilaalin jiray iyo siduu diinta ugu wanaagsanaa. Iyo talabaadna waxay noqonaysaa agaasinkii maamulkii dowladeed iyo intii maaragtay ama uu iiga sheekeeyey amaan aniguba usoo taagnaa. Markaan leeyahay agaasinkii maamulkii dowladeed ilaa iyo 60kii ilaa iyo 74kii, markii dowladdii Afweyne ay odayaashii oo dhan inay odayaal gaarahoo meel gaara ka soo jeeday ay shaqada ka
shaqada ka fadhiisay.
Iyo ta saddexaad oo ah halgankii SNM iyo doorkii uu ku lahaa.
Intii halganku socday gudaha Itoobiya, waxa uu ka qayb galay turxaansaar, isu soo dhoweyn iyo heshiisiin siyaasiyiintii iyo saraakiishii SNM, gaar ahaan kulamadii Jigjiga iyo kulankii qiimaha weynaa ee Awaare. Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergel ayaa ka waramaya.
Awaare ayaanu markaa shirkii Awaaraanu ku shiray. Shirkaasi very sensitive buu ahaa. Cismaan Axmed Xasan role xoog leh ayuu arrintaa ka qaatay. Waa kow ee dee muxuu ahaa soo Siiraanye iyo isagu dee xaggii qabaayil.
Family bay yihiin.
Isku family bay ahaayeen. Anugu waxaas igama dhaadhacsan qabyaaladda iyo waxaas maan ogeyn. Gadaal baan bergii damaan ka ogaan. Dhinacna inay Maxamed Xaashi oo aanu dili dhaba kaga nimid, isagu central committee kumuu jirin, wayse soo waraysteen inay Cismaan iyo Maxamed Cali Faarax si gaar ay isu waraysteen.
Cismaan. Iyo Maxamed Cali Faarax.
Therefore halkaas inay mas-uuliyadbu markaa Cismaan qaatay in arrintii xal si gaara. Marka arrintaasi inay waxa creditkeeda anu aan siinayaa shirka, arrintaa si fiican baa loo xaliyey.
Xalinta.
Waa kow ee Siilaanyo flexibility badan ayuu muujiyey, laakiin dee imka taarikhdu isaga kuma socotay, isaga waa ninka hore kugu sheegay.
Imika Cismaan bay ku socotaa.
Cismaan bay ku socotaa. Inay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisteena, isaguna Kaalin weliba weyn oo ninkaanu afgaran weyno ayaanu odhan jiray Cabdiraxmaan oo geedka gee.
kaalin weyn buu ku lahaa.
Intuu la soo foqo, raggii uu la soo faqayay Maxamed Kaahin keliya baa ka mid ahaa ee kacsanaa ya iyo nin Siciid Maxamed Nuur la odhan jiray kuwii noogu adadkaa.
Siciid Maxamed Ilkamale.
Allah u naxariistay, ayaa xagga Siraaye ku kacsanaa. Marka raggii wuu soo toosin buu Cabdiraxmaanna Noo keeni jiray.
noo keena.
Marka arrintaana xalkaa Cismaan door weyn Axmed Xasan ayuu ka qaatay.
Cismaan Axmed Xasan.
Cismaan Axmed Xasan muddo dheer ayuu xafiiska London wakiilka SNM ahaa. Markii dambena wuxuu noqday wakiilkii Somaliland halkaasi u joogay. Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo xafiiskaasi kala wareegay ayaa waxa uu ka hadlayaa bal wuxuu ugu tegay xafiiskaasi iyo howlihii uu Cismaan ka qabtay xafiiskaasi.
Waxyaaba aan ogaan doonaa jira. Waxaan markaa Cabdillahi ku yidhi, Cismaan waxaanu nahay qaraabaanu nahoo, halkaa iga daayo, Baris iga dhig. Way isku mid.
London iyo Baris.
Ha, London iyo labaduba European Unionka markaa ku jireen. Markaasuu yidhi, maya, tanaanu dee already lagugu qoray. Maxaan ku dhahdaa, markaa sidaasaan ku tegey horta. London ku tegey. Laakiin markii London aan tegay oo Cismaan aanu isu nimi, waxaan ogaaday Cismaan nin qabiil shuqul ku leh Inaanu ahayn, ahaa statesman, nin dowladeed.
inaanu ahayn.
Waxaan ogaaday Cismaan inuu yahay, aniguna qof fahmi karaan ahay yaan ahaa markaa, exactly qofkaad la hadlaysaa muxuu yahay, waa kuma nin shuqulba kule Cismaan siyaasad ma ahayna. Wuxuu ahaa nin ku soo koray civil servant, state building ayuu ahaa.
Dowlad dhis iyo dowlad wanaagsan.
Xisbiyaduna ay isugu wada mid yihiin, ka inadeerkii iyo ka kale Ay isaga mid yihiin ayuu ahaa.
isku mid bay u ahay.
Waa meesha aynaan fahamsanayn in badan.
Ilaa imika ma fahamsanin.
Ilaa imika ma Ilaa imika ma fahamsan.
Ilaa imika ma fahamsanin.
Marka horta credibility baasuu lahaa Cismaan. Wuxuu ahaa ninay u kala baxsan yihiin arrimahaasi. Waxay ahayd sida dowladda loo maamulo iyo sida safaarad loo maamulo.
Aniga ayaa wax weyn ka faa'iidaystay runtii. Wuxuu ku soo kordhiyey taariikhdayda gaab dhan oo iga maqnaa. Muxuu yahay civil servantku horta? State maxay tahay? State muxuu yahay? Maxaan ku dhahdaa, political parties maxay yihiin? Maxaa u dhexeeya? Hawsha u dhexaysaa maxay tahay? Inaana isdhexgelin. Anglo Saxonka waa ka mamnuuc, Ingiriiska, Jarmalka, Swedishka waa ka mamnuuc in dowladda iyo xukuumaddu ay isgalaan.
Cismaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Cismaan Indhoole, nin sideeya ayuu ahaa dhinaca akhlaaqda, dhinaca diinta iyo dhinaca dadka ay wada shaqaynta ama bahwadaagta yihiin?
Waxaa runtii nin aad iyo aad u akhlaaq badan oo u soo dhoweyn badan buu ahaa. Weligay ma arag isagoo runtii qof wuxuun ka sheegaya. Nin cibaadaysana wuu ahaa, cibaado badanna wuu ahaa. Alxamdulilah, cimriga wuu dheereeyey. Marka waa nin runtii buu ahaa aad iyo aad u qiimo badan.
Horta waxaan Cismaan ku aqaanay nin diinta Islaamka ku wanaagsan, nin inay aanay salaadi ka tegin, nin inay aada iyo aad had iyo jeer cibaadadiisa inay ka hor ugu horreysiiyo waxa uu qabanayo.
Maasha Allah.
Xagga dhaqanka markaan ku xidho, nin dhaqanyahana oo aada moodo mar inuu reemiyi yahay, haddana marka kalena inuu reemagaal weligiiba joogi jiray oo adduunka waxa ka socda inay day to day ula socday, dhaqankii Soomaalidana la socda ayuu ahaa. Wuxuu Cusmaan igu yidhi: "Weligay intaasoo sanaan jiraa wax aanan shaqaysan maan cunin."
Maasha Allah.
"Weligay laaluush maan qaadan. Weligay sharciga marba mas-uuliyadda aan soo qabto sharciga kamaan leexan jirin. Marka reerkaaga wax xaaraana ha keeni. Haddaad keento, caruurtaada iyo aakhiradaada labadaba way aafeynaysaa." Waxaad halkaa ka arkaysaa Cusmaan inaanu xaaraan cunahayn ee uu xalaal cunahaa. Caruurtiisii maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qabrigiina Ilaahay u nuuray ayaan ka baryaynaa, rajaynayaan insha Allah biidnillahu kariim. Marka xaggaas waa xaggii diinta iyo dhaqanka.
Waayo diintiisa iyo cibaadadiisu inay mid saxnayd oo Ilaahay aqbalay ay tahay waxaad ku garanaysaa da'du ku soo gaadhay, maskaxdiisoo maalin wixii record ahaa. Waayo 320 minute baan ka duubay, 3 saacadood waxaan ka duubay, 6 saacadood iyo 10 sekin baan isagu Soomaalida oo dhan wixii soo maray Uu ka sheegay.
Uu ka sheekeeyey.
Markaasaanu qofna dhaafin, qofna aanu wax uu leeyahay siin, qofna wuxuu leeyahay aanu ka qaadin, qof walba taariikhdiisa si maxaa cadaalada Uga sheegay.
Maasha Allah. Maasha Allah. uga sheekeeyey.
Marka xitaa markan dambe dee imika da'du kusoo baxday, sidiibaa weli caqligiisii ahaa iyo Marka taas waxay ku in cibaadadiisa Ilaahay aqbalay oo qof Ilaahay aqbalay u ahaa.
Iyuu ahaa. Maasha Allah.
Nooc special u ahaa, nooc traditional valueskii labadiiba, kii modernkana haysta oo statesmana, dhaqankii iyo valueskii iyo akhlaaqdii qof bani aadamihii top ku ahaa. Cusmaan nin wax laga bartuu ahaa.
Guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan oo ay muddo badan soo wada shaqeeyeen ayaa isna Cusmaan ku safeeyey shakhsi cibaado badnaa, islamarkaana ummadda u wanaagsanaa.
Nin dhib lena ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona.
Siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashii ay isku wakhtiga ahaayeen, Cismaan Axmed Xasan muxuu kaga duwanaa marka loo eego dhinaca siyaasadda, hogaaminta, diblomaasiyadda iyo dhaqankaba?
Waxaan u malaynaya inuu kaga duwanaa laba wax. Mid waxa weeye sida uu ahaa nin ku socda maalin walba ku socda qorshe strict ku ah, maalin walba wixii u baahan in la fuliyo, oo dhaqankiisoo dhammi markuu madaxda ahaa maalin walba qorshaha yaalla ayuu fulinayay. Markaa wuxuu odhan jiray: "Berito maxaa inoo yaal, Aadan? Waynu fulinaynaa."
Dee ku-xigeen buu ii ahaa ileyn iyo dee la taliye iyo wax walba. Markaa waxaan ogaaday inuu yahay nin mar walba qorshaha uu leeyahay ku adag, oo masalan taariikhda inuu taariikh samaynayo, ilan waxaan maalin walba la fulinaya taariikhdii samaynaya ayuu ahaa, oo waaci ka ah, awareness xoog leh barnaamijka, yani maxaan ku dhahaa, xukuumadda ama safaaradda uu joogo fulinaya. Ta kale wuxuu ahaa oo yaab ku lahaa sida uu dhaqanka eeg. Masala mid baan kaaga sheegay, innagu iminka waxaynu isticmaalnaa calculators. Isagu calculator uma baahnayn.
Maskaxdiisaa u calculator ahayd wax walba.
Calculator uma baahnayn. Iminka inagu jadwal darab jadwalkii 4 في 4 waa intaa waynu ilowno, waxaynu ka eegnaa halkan aynu Aynu ka eegnaa.
Halkan baynu isugu dhufanaa.
Isagu korkuu ka haya. Maskaxdiisu waxay ahayd as fresh.
4 times 4 did 4 times 4 markaa 16 bu markiiba soo
Buu soo ahaa. Maba aha nin isagu aaladan cusub nin u baahanba Leanna wuu ku soo koray wax walba self yani sustain
muu ahayn. Sustainable.
ayuu ahaa. Waxaan u malayay dadka caynkaasina inaanay badnayn hadday jireenna. Labadaa qodob buu kaga duwanaa. Runta iyo maxaan ku dhahdaa xaqaa'iqana wuxuu ka ahaa nin modern ah, oo wuxuu had iyo jeer runtu ma dhamma weli, had iyo jeer run kastaaba way kala dhiman tahay, run kastaaba waxay u baahan tahay wax sii kaba. Maxaa leeyahay, noloshu way socotaa, Isma taagin.
socotaa.
Xaqiiqaduna waa relative ee maaha absolute. Dee school buu ahaa Cismaan, school runtii, school of thought.
Cibaadada waa laga dayan karaa, akhlaaqda, dhaqan wanaagga runtii waa laga dayan karaa, protocoolka iyo nidaamka iyo diblomaasiyadda, Maamuuska dowladnimo runtii waa laga dayan karaa.
Maamuuska dowladnimo.
Marka nin buu ahaa runtii le waxyaabo fara badan oo dhaqan aanba aqoon oo wanaagsan.
Meel walba dadkii markaad eegto ay wada shaqaynayeen, nin maamulka ku adag oo si xeer waxa ay dowladda ay dhigatay ee dhaqan ee maaragtay sharciga ah aan ka leexleexan ayuu ahaa. Waxa aan xusid mudan xagga maamulka markaanu eegno, 7 jeer baanu horta wada xajinay, group baanu ahayn Jiddaa wada xajiyi jiray. Marka isagaa guddoomiye noo ahaan jiray. Annagoo Safiya Marwa aynay maraynaa ayay Aadan Cabdillaahi Cismaan, Allah u naxariistay, iska hor yimaadeen.
marayno
Aadan Cabdillaahi Cismaan buu markaa ay isxagareeyeen halkii Safiya Marwa marka si gaara. Dabeeto markaa Aadan baan uga Aadan markii aan ka baxnay xaramkii baan ku yidhi, dee odaygii Aadan sibaad isugu waxaad maaragtay. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey waxyaabahay soo wada mareen iyo inay ku walaaloobeen nidaam wanaagga.
Ugu dambeyntii, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, documentarigan aynu ku eegeynay Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Dhoole, iyo taariikhdiisa ballaadhnayd ee aynu ka soo hadalnay, markii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa 2023-kii, waxaa aaskiisii ah ka qayb galay madax badan, odayaal iyo dad badan oo markaasi haldoorkii ummadda ahaa. Intooda badani waxa ay muujiyeen inuu ahaa shakhsi cibaado badan oo xagga Alla u go'ay.
Waajibiyey dhimashada waa waajib. Baniaadam wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leeda, innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da'weyn inuu ka mid yahay.
Oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii, inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn. Dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad mooddo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin Ilaahay oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahayn, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin.
U naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Anigu taariikhdiisiida waxaa ka sheekeeyey madaxweynaha ka sheekeeyey, marka intaasumaan ku soo koobayaa. Ilaahay waxaynu u baryanaa, Ilaahay waxaynu u baryanaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto.
Qof kastaa geerida uu dhadhaminayaa wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay gafarnarkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate calanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badanoo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin.
Ajirnaa fii musiibatina wa abdilnaa khayran minhu. Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu.
Walaal, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cismaan wuxuu ahaa nin qaran, nin wanaagsan, nin dhallinyarada jecel, nin odayaasha la sheekaysanaya, nin dhallinyarada la sheekaysanaya, nin dadka oo dhan maaragtay u adeegaya. Anigu Ingiriiskan ku bartay 1990-kii ama dhowr iyo sagaashankii ayaan Ingiriiska ku bartay. Mar walbaan la kulmo wuxuu odhan jiray dhiirigelin iyo wanaag baan ka arki jiray, ama xag shaqa ha noqoto ama xag tacliineed ha noqoto. Cid walba uu la kulmana nin weji wanaagsan kaga tegaya ayuu ahaa. Ilaahay u naxariiste. Waxa uu ahaa nin ummadda u soo shaqeeyey. Imika 100 sannadood buu ku dhowaa, 99 sannadood buu noolaa. Ilaahay u naxariiste. Ilaa iyo Ingiriiskiiba la soo shaqeeyey, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey, intaba taariikh dheer buu lahaa oo nolosheenu say isu bedbedelaysay buu lahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa ayaan kusoo koobaynaa documentariga aan kaga hadlaynay taariikh nololeedka Cismaan Axmed Xasan, oo dadkii inta badan ay soo wada shaqeeyeen iyo kuwii xidhiidhka la lahaaba aynu ku soo qaadanay.